Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweynaa gogashii nabdeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay ee gobolka Sanaag oo warar cusub kasoo cusboonaaday iyo wararkii ugu dambeeyey ee colaadda gobolka Sanaaga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye oo xisbigaasi iskaga howleelay, islamarkaasna ku biiray xisbiga talada haya ee Wadani. Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Waxaan kaloo idiin haynaa oon muuqan idinku jalbeebin doonaa gobolka Awdal xaalad adag ayaa ka jirta, abaar baahsan ayaa ku dhufatay qaar ka mid a deegaanada gobolkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay iyo Somaliland oo jawaab adag siisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal maqli doontaan in kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Ana waxaana Cirguje. Qaybta dambe ayaa saaxiibayaal ku maqli doontaan colaada gobolka Sanaag oo war weyn kasoo cusboonaaday iyo sidoo kale Cerigaabo gogashii nabdeed ee uu dhigay madaxweynaha Somaliland oo war kasoo cusboonaaday. Marka hore aan ku horeyno mas-uuliyiin ka tirsanaa xisbiga Kulmiye ee mucaaradka oo ku biiray xisbiga Wadani. Xisbiga talada haya ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku biiray guddoomiye ku-xigeenkii guddiga qandaraasyada Somaliland, Cabdicasiis Cagaweyne, oo hore uga tirsanaa xisbigii Kulmiye ee laga guuleystay, islamarkaasina hadda xisbi mucaarada. Maalinimada beriya ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweyn doonaa xisbigaasi, waxaana xaflad weyn loogu dhigayaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xisbiga Kulmiye hadda xurguf weyn ayaa ka taagan, islamarkaasina mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbigaasi ayuu khilaaf oogan ka dhex jiraa. Sida loo malansan yahay, maalimada Salaasada ayaa waxa ay yeelan doonaan xisbiga Kulmiye kulan weyn oo looga aansanayo xaaladda xisbiga. Waxaa la isku hayaa in shirweynaha xisbiga la qabto iyo in kale. Hadda mas-uuliyiin kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka baxay, qaar qolaha dhexe ka tirsan ayaa xisbigaasi isaga baxay, walow qaarkood ayna sheegin ilaa iyo hadda meesha ay ku bireen uu Farxaan Aadan Haybe ka mid yahay. Haddase Cabdicasiis Cagaweyne ayaa ise waxa uu shaaciyey inuu xisbigaasi ka baxay, islamarkaasina ku biiray xisbiga talada ahi ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadani. Wadanina maalinimada beriya ayaa Cabdicasiis Cagaweyne xaflad weyn ugu dhigayaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qodobada saaxiibayaal haddaan intaa uga gudba, markana waxaynu eegaynaa dhankaasi iyo gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxaa ka taagan xaalad cakiran, islamarkaasina gobolkaasi deegaano badan oo ka tirsan waxaa ku dhufatay abaar xoogana. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu waxa ay sheegtay in deegaanada abaarta ku dhufatay ee gobolka Awdal ay gargaaro kala duwan gaadhsiinayso. Siday warar ku tibaaxeen ilo kala duwan inoo sheegeen, dowladda federaalk ee Soomaaliya si gargaarkaasi ay usoo gaadhsiiso gobolka Awdal waxay la kaashatay dowladda Jabuuti oo la sheegay inay gargaarkaasi keenayso deegaanada abaarta ku dhufatay. Ha yeeshee waxaa go-aankaasi si weyn uga hortimiday Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado farangelin qaawan oo ay deegaanada Somaliland. Ha yeeshee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrintaasi iyadu si weyn uga hortimiday, waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay in dowladdaasi, sida ay Somaliland sheegeen, inay tahay dowlad fashilantay, inay faraha la soo galeen deegaanada Somaliland, islamarkaasina faragelin qaawan kusoo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiin sarsare oo ka soconaya golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay deegaanada abaartu ay ku dhufatay. Sidoo kale waxaa loo saaray guddi khaasa oo arrintaasi ay u saartay Somaliland, islamarkaasina soo qiimeeya abaarta baaxadda leh ee ku dhufatay gobolka Awdal, islamarkaasina halkaasi u tagay inay soo indheindheeyaan. Sida ay xogaha qaar tibaaxayaan, dowladda Somaliland waxay hor istaagtay deeqda dowladda federaalk Soomaaliya ay keenaysay gobolkaasi, iyadoo sheegtay inay faraha kala baxdo arrimaha gobolka Awdal. Qodobareedkan saaxiibayaal haddaynu intaa ka gudubno, markana dhankaasi iyo gobolka Sanaaga. Xaaladda gobolka Sanaag waa mid cakiran. Badhan ayay Somaliland maalnimadii shalay dib ugu laabatay, halkaasi xafiis ayay ka furatay. Highland oo qayb ka mid gobolka Sanaag si weyn ayaa lasugu hayaa oo Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa isku haya. Halkaasi markay marayso waxaa la sheegay in mas-uul sare oo la taliyo u ah, inkastoo aan la sheegin la talinta uu yahay, Siciid Cabdulaahi Deni uu yimiday magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland. Horena madaxweynaha Somaliland Siciid madaxweynaha Somal.
Hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay ugu kulmeen caasimada dalka Kenya, Nairobi, walow kulankaasi aan la shaacin islamarkaasina aan saxaafadda lala wadaagin. Haddana waxaa shalay la ogaaday inuu mas-uul sare oo ka soconaya Puntland uu soo gaadhay magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda lama hubo, ha yeeshe siday xogtu tilmaamayso inay Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku heshiiyeen iyo Ciro in la wada difaaco gobolka Sanaag. Puntland qudheedu waxay sheegtay inay difaacayso gobolka Sanaag, gaar ahaan Highland, halka Somaliland ay sheegtay inay ciidamadeeda hegan gelisay gobolka Sanaagna ay ka difaacayso dowladda federaalka Soomaaliya SSC Khaatumo waxa loogu yeedho oo isa soo bahaystay. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qaar ka mid ah beelweynta degta gobolka Sanaag qayb ka mid ah ayaa waxa uu fidiyey gogol nabdeen, si weyn ayna usoo dhaweeyeen. Maanta waxaa warfidiyeenka la hadlay qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Sanaag oo gogasha nabdeed ee madaxweynaha Somaliland dhigay si weyn usoo dhaweeyey. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka gobolka Sanaag oo hadlay.
Waxaanu halkan isugu nimo maanta inaannu taageero gogashii nabadeed oo uu dhigay madaxweynaha, maxay tahay, qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee uu ugu baaqay reer Sanaag iyo maxay tahay inay isugu yimaadaan gogol nabadeed oo gogoshaa la dhigay gobolka Sanaag, degma Ceergaabo. Gogoshaasaanu baarigaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, aad iyo aad baanu u baarigaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa u mahad celinaynaa dhammaan cid allaale ciddii nabadda danaynaysana. Waxaanu leenahay welcome, nabaddaa ku soo wada dhowaada. Wax allaale wixii nabad danaynaya, hadduu yahay cuqaasha, hadduu yahay nabadoonnada, hadday yihiin salaadiinta, hadday yihiin haweenka, hadday yihiin guurtida, hadday yihiin dhallinyarada, dhammaan wixii allaale wixii nabadda taageeraya oo nabadda danaynaya, waxaanu ku leenahay ku soo dhowaada nabadda, soo maxay tahay, kusoo welcome nabadda u kale. Waxaanuna mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaynaynaa guurtidii ee ka baaqday Badhan ee nabadda soo dhoweysay ee madaxweynaha, maxay tahay, aqbashay warkiisii iyo nabaddiisii. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, 100% waa idiin mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo, maxay tahay, u mahadnaqaynaa wax allaale nimankii guurtida ahaa ee gobolka Sanaag ka baaqay shalay iyo kuwii cuqaasha een ahaa een maxay tahay culimada ahaa ee Hargeysa uga soo haajiray ee maxay tahay hudheelada ku qabanayay, laba goor ku qabtay, marna hudheelka ku qabtay, marna maxay tahay ku qabtay, maxay ahayd iska daba qabtay nabaddaa ee ku baaqayay ee qiirooday ee ugu baaqay dadka reer Ceergaabo iyo gobolka Sanaag ka barakacay inay nabad ku soo noqdaan oo dalkii nabad yahay oo dalkii barwaaqo yahay oo maxay ahayd nabadi ka jirto. Annaguna waxaanu ugu baaqaynaa haddaanu nahay haweenka gobolka Sanaag, degma Ceergaabo, cid allaale ciddii ka qaxday Ceergaabo ee walaalahaya ahaa ee gacalka ahaa ee nabadda, maxay tahay, dalkoodii ka qaxay, waxaanu leenahay nabad baanu haynaa, nabadda ku soo dhowaada.
Marka xigta waxaan u mahad celinayaa waxa weeyaan haweenka reer Ceergaabo ee goobtan isugu yimi ee damcay baaqa nabadeed inay jeediyaan, ee damcay inay madaxweynaha qaranka ku taageeraan baaqii uu soo jeediyey, gogoshii uu dhigay ee nabadeed. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu u mahadnaqno, maxaan idhahay, madaxweynaha Somaliland ee qaranka. Madaxweynaha Somaliland ma aha markii keliya uu nabadda jeediyey, ma aha markii keliya uu gogosha dhigay. Mar walba waa dhigay, mar walbana nabad buu ku baaqay, mar walba gogol nabadeed buu dhigay. Ma aha markii keliya ahayd, waa markii labaad iyo markii saddexaadba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha mar walba nabadda u taagan, madaxweynaha qarankee mar walba nabadda ku baaqaya. Waxaanu leenahay ifi aakhiraba guulayso madaxweyne, waad haysataay, Allaha kula qabto. Waayo madaxweyne nabad u taagan waxaa la hayaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxaanu leenahay guul baanu kuu rajaynay. Waxaan kaloo ku xejinayaa odayaashii ka hadlay ee aynu wada garanayno, wada hebel ahaa ee reer Ceergaabo ee cuqaysha ahaa ee badhan joogay ee nabadda ku baaqayey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaya, hambalyaan leeya awowayaal. Nabaddaa waa laydinla qaatay, raggiibaa idinla qaatay, haweenkiibaa u taagan, dhallinyaradiibaa u taagan. Gobolku waa gobolkiinnii, waa kaynu ku wada dhalannay, guryaheenna isku dhisan, baydadkeenna isku mida, dadkeenna isku mida. Waannu idinsoo dhowaynaa, hambaliyo, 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 waa gobolkiinnii oo nabada. Iyagana saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay odayaashii iyo cuqayshii Ceergaabo ka hadlay ee taageerada madaxweynaha iyo odayaasha badhameedba u muujiyey, idinkana sidoo kaleanu waxaan ku idin leenahay guulifiya guul aakhiro. Wixii nabad ka hadla baanu leenahay guulifiya guul aakhiro. Wixii nabad isu taaga iyo wixii ka hadla waa soo dhowaynaynaa. Hambaliyo.
Waxa weeyaan sidaasaanu waxaan ku dheertay mar walba ugu taagannahay nabadda.
Annaga oo maanta ah haweenka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo haweenkii oo maxay ahayd tani waxay qaybihii nabadda, qaybihii maxay ahayd tani waxa weeyaan arrimaha bulshada oo dhan oo aanu halka isugu nimi.